Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa xalqad kale oo ku saabsan nidaamin. Nidaaminta xalqadaha emaan waxaan kaga hadlaynaa buug la yidhaahdo Declutter Your Mind. Hadda maanta waxaan isdul taagaynaa qeybta saddexaad oo ku saabsan Declutter Your Relationships, amaba uu kala ururi ama kala nidaami xiriiradaada. Xiriirada biniaadamka iyo dad kale inaa xiriir la lahaatid waxaa is dhihi kartaa waa balaayo loo baahan yahay. Xiriirada waxaa la sheegaa, amaba dadka la dhaqanka dadka, waxaa la sheegaa inay yihiin waxyaabaha ugu weyn oo farxad darada iyo niyad jabka keeni karta. Sidaas si lamid ahna, waxyaabaha ugu waaweyn oo biniaadamka farxad usoo siyaadin kara ayaa waxay kamid tahay inuu qofku leeyahay xiriiro dhow dhow noloshiisa. Taasna waxaan uga jeedaa dad u dhow inuu noloshiisa ku jiraan. Buugga Declutter Your Mind ayaa wuxuu soo qaadanayaa tusaale diraasad lagu sameeyey 268 nin si loola socdo waxa farxadda siiya. Waxayna soo diraasadaas waxaa la sameeyey jaamacadda Harvard ee Mareykanka ku taala ayaa lagu sameeyey, waxaana la raacay ama lala socday noloshooda 268 nin ilaa iyo heer jaamacadeed, shaqadoodii, markay guursadeen, caruur markay dhaleen, ciidamada markay galeen, hadda qaar way kala tageen xaasaskoodii, awowayaal, ilaa iyo lifetime dhan ayaa lala socday. Diraasadda ayaa waxaa lagu ogaaday waxa ugu horeeya farxadda laga helay inay tahay dadka haysta ama ku dadaalay xiriiro u dhow noloshooda. Dadkii ama career iska daba tuuray, ama shaqo iska daba tuuray, ama wax kale iska daba tuuray, way ka farxad yaraayeen ayaa la ogaaday dadkii ku invest gareeyay ama waqti badan geliyey xiriirada noloshooda. Waxyar kahor waxaan dhahnay xiriirada biniaadamka waxyaabaha laga yaaba inay farxad xumo iyo niyadjab iyo hanxumo keenaan. Taasna waxaa caddayn u ah maahmaahda Soomaaliyeed oo ah "Ciddi hoosteed xanuun waxaa ugu kulul waa ciddi hoosteed markii laga qabto iyo ciil sokeeye." Ciil sokeeye marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qof kuu dhow. Sokeeye calashaan waa qof kuu dhow. Sokeeye waxaa loo fahmi karaa waxaa waaye ehelkaaga, qaraabadaada iyo walaalaha iyo hooyada iyo aabaha iyo ilmahaaga iyo abtiga iyo adeerada. Sidoo kale waxay noqon kartaa qof kuu dhow oo dadka kale kasoo soka marsatay. Sokeeye ciilka ay kuu keenaan ama ciilka ay ku badaan xanuun dhaawac ay kugu reebi karaan. Xiriir dad inaan la lahaano maadaama ay yihiin ama wixii farxad noo keenaya ama wixii farxad xumo nagu reebaya. Xalku waa maxay marka? Sababtay ugu tahay sourceka ama isha farxadaadu, meesha farxadaada kasoo askumayso, inay tahay inaad xiriiro la lahaatid, dad kuu dhow aad haysatid. Sidaas laakiin dadka kuu dhowa oo sokeeyaha ahaa in ay u sabab noqon karaan xanuunka iyo farxad darrada noloshaada. Halkii ka kulmi karaan taas? Ilaahay baa isku kaya abuuray in aan nolol ina dhex marto, inaan wada dhaqanna dhex maro, heer bulsheed, heer walaalo, heer waalid, heer xaas iyo lamaane, heer ilmi iyo hooyadeed. Ya Ilaahay ayaa isu kaya abuuray, lama kala maarmo, waa isu baahannahay. Xataa heer waxaa la gaaraa qofku uu dhimasho uu gaari karo hadduusan haysanin xiriir iyo dad ula dhaqmo. Xiriir kastana maa xiriirka la rabo, waa xiriir. Sirtu waa xiriir wanaagsan. Xalku waa maxay marka? Mal xal? Xalku waa maxay? Waxa waaye adiga. Sidee adiga xalka u tahay? Maadaama dadka noloshaada ku xeeran oo dhan aadan bedeli karin, waxa waaye in aad habdhaqameedkaaga kontrooli kartid, inaad habdhaqameedkaaga hogaankiisa haysid, inaad adiga dadaalka la imaatid, inaad ku dadaashid xiriirada dadka aad la haysatid inay wanaagsan yihiin, inay xiriirood, inaad dad uun, inaad 100 saaxiibo haysatid, inaad 100 qof, kumanaan qof istaqaanaan, inaad connections here and there wada haysatid looma baahna. Waa in aad ku dadaashid tayada xiriiradaas. Qof walboo noloshaada ku jiran waa inay purpose ay boos ka soo baxayaan ama sabab ay ugu jiraan. Sidee haddaba aad u samayn kartaa taas? Buuggan talooyin badan ayuu buugga bixinaya. Ani marka waan isku soo koobaya, insha Allahu tacaala. Kuwii ugula door karoona ayaan kasoo qaadanaya, oo ah in aad xaadir ahaatid, inaadan ahaanin الجسم حاضر والقلب غائب, inaad xaadir ku ahaatid relationshipskaaga, inaad joogtid, basically qalbi iyo caqli iyo maskax iyo jirba aad wada joogtid. Sidee waayaa is oran karta? Maxayse ka micno? Waxay ka micno tahay in aad inaad qalbiga wax ku dhageysatid ee aadan keliya dhegaysanayno hadalku uusan hareeraha kaa maraynin, aadan u dhegaysanaynin qofka inaad u jawaabtid, qofka kale booskiisa isdhigi kara inaad noqotid. Qofkan aad la hadlaysid ama la joogtid ama aad la socotid ama aad la dhaqmaysid, in marka uu hadlayo aad dhegaysan kartid, u dheg raaricin kartid wax alle wuxuu leeyahay, si qoto dheerna ula socotid, ee aadan ku mashquulsanayn problemskaaga iyo wax maskaxdaada ka dhex guuxaya, waxa ku dhibaya iyo adiga, ama waxaad qofkaas u haysatid oo eedeymo ah, amaba jawaabtii aad siin lahayd inaad ku mashquulsan tahay diyaarinteedii aadan samaynin, xaadir inaa ahaatid. Sida siyaabaha xaadir loo ahaanayo na waxaa kamid ah sida niri dheg raaricin. Waxaa kaloo kamid ah waxaad dhehaysid inaad ka fiirsatid. Hadalka waxaa waaye hubka aad u xanuun badan oo la arki karin. Hadalku wuuna ku booga dhigi karaa, wuuna ku dhaawici karaa. Waxaad dhehaysid inaad ka fiirsatid. Markaad waxaad dhehaysid ka fiirsanaysid oo ma fiirsanaysid oo keliya in aad hadal dhibo qofkaas aadan ku oran, wax dhaawaca aadan ku oran, ee sidoo kale waxaad ka fiirsanaysaa waxa aad adiga kaa soo baxaya inaysan ahayn wax negative ah, wax culays ah, wax cabasho ah. Qof maanta o dhan calaacala oo sheegasho badan qofna ma jecla. Sidoo kale iska ilaali xanta, inaad dadka kale xamatid ama aad wax ka sheegtid ama aad hoos u dhigtid. It's not attractive.
Wax qurux badan ma aha, qofna ma jecla inuu dhegeysto. Adigana kuma korinayso nafsiyan, nafsiyana kuma korinayso, relationships kaagana dhaawac ayay soo gaarsiinaysaa, oo waxaad uruursanaysaa keliya dadka negative ka ah, waayo dadka wan wanaagsan oo qalbigoodana nadiifta uu yahay, rabaan inay noloshooda horumariyaan, wax noocaas ma dhegeysanayaan, sooma? Marka waxaa kuusoo haraya dadkii ya negative ka ahaa oo rabay waxa negative ka ah una inay dhegeystaan. Qodobka saddexaad oo ah sad xaadir ku ahaanaysid ayaa buug wuxuu ku tilmaamaya inaad muujisid naxariis badan, hadal naxariis leh tiraahdid, fal naxariis leh aad la imaatid, qofka ka farxisid, iyo ugu dambeyntii inaad u ducaysid. U ducayn aniga ayaa ku fasiray, laakiin buugga wuxuu dhahayaa kindness meditation. Waxa kaliya ugu dhow oon ku fasiri kara waxaa waaye duco, inaad u ducaysid qofkaas, inaad u ducaysid ood ugu ducaysid wax alle asagoo marbaba u haynin, in aad markaad salaadahaaga tukatid, markuu qalbigaaga kusoo dhaco, iyo mararka qaarkoodba inaad ula qasadid qofkaas inaad u ducaysid, inaad u ducaysid dhibaatooyin hadday haystaan, inuu nolol farxad la Ilaahay siiyo, inuu hadduu qof dhib badan yahay inuu Ilaahay subxana watacaala soo hadeeyo, inuu Ilaahay relationship kiina ama xiriirkiina wanaajiyo oo dad walaaltinimo iyo kalgacayl iyo maxabo iyo isfaham uu ka dhexeeyo in aad noqotiin, inaad ku ducaysid. Xiriiradan ka hadlayana waxay noqon karaan xiriir walaaltinimo, xiriir waalid, xiriir lamaane. Qof walbaba meesha uu kaa mudan yahay, hadba booska uu kaa taagan yahay way caddahay, laakiin habdhaqankaaga almost waa isku mid. Waxa waaye uun wanaag, naxariis, fahan, inaad adiga xilka isa saartid intaad qofka kale eedeyn lahayd ama aad qofka kale u nisbayn lahayd xumaantii, inaad wixii la bedeli karay, wixii la hagaajin kara adiga aad ku dadaashid, inay adiga kaa imaato isbedel. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii inaad xaadir ahaatid. Qodobka labaad ayaa wixii lasoo dhaafay halkaa u daa. Waxaa laga yaabaa in aad soo martay khibrado ama xaalado xanuun badan oo qofkan hadda aad la dhaqmaysid aan shaqo ku lahayn, oo noloshaada ay usoo horreysay xusuuso xunxun. Waxaa laga yaabaa in qofkan laftirkiisa aad isla soo marteen marxalado aan aada u qurux badnayn. Halkaa u daa, waa lasoo dhaafay. Look forward, hortaada fiiri oo hore u socod noqon. Qodobka ugu dambeeyo, ka gilgilo oo ka gudub. Waxaa laga yaaba waxaad isku soo dayday qodobkii koowaad, kii labaad, si aad u wanaajisid xiriirkii. Naxariis baad muujisay, xaadir baad ahaatay, ducaad la imaatay, dhageysi baad qofka u samaysay, wixii oo dhan way shaqayn waayeen, sooma? Dadka qaarkood marka waxaad ogaataa in ay danta ku jirto, adiga na danta kugu jirto, iyagana danta ugu jirto, in aad maca salaama tidhaahdid, hortaada khayr Ilaah ha dhigo, ood halkaas ku soo goysid xiriirka. Xiriirka markaad goynaysid ama soo gabagabaynaysidna, laba noocba waa loo soo gabagabayn kara. Kow, in aad qofkii bataatanba khadka u jartid ood ka go'did oo ka fogaatid. Laguma taliyo diinteena Islaamka, silaturaxim iyo inaan isxiriirno ayay ku talisaa, laakiinse marmarka qaarkood lagama maarmo in aad dadka qaarkood iska daysid oo ka gudubtid. Adigana ku fiican tahay, ayagana way u fiican tahay. Dhaawac iyo dib u dhac badan ayay labadiinaba laga yaabaa inay idiin keento haddii aad isku dejisaan xiriirka noocaas ah. Qaabka labaad nooci u ahaa ayaad bedeli kartaa. Expectations kii qofka waxaad ka filanaysay iyo halkuu kuu taagnaa ayaad kasoo dejinaysaa. Waxaad dhehaysa qofkaas salaanta Islaamka ka dhexayso, walaaltinimadaas kuweeda ka dhexayso unbuu noqonayaa. Qof kuu dhow oo saameyn kugu samayn kara ma ahaanayo markaas qofkaas. Noocaas waa loo soo jari karaa xiriirka. Afka waxaan ku dhuftay silaturaxim. Muslim haddaan nahay, xiriir wanaag inaan leedahay inteena ayaa nafaraysa. Si general ah in aad naxariis iyo habdhaqameed wanaagsan dadka Ilaahay oo dhan iyo noolayaasha Ilaahay oo dhan u muujisid waa wax diinteena ay nafaraysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa tusaalaha ugu horeeyo oo ah naxariista, raxmatan lilcaalamiin. Fal ahaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo tusi jiray in ay wanaagsan tahay, wuuna nafari jiray, fal ahaana wuu noo soo tusay oo example buu noo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ku dadaalo inuu xiriirka wanaajiyo. Silaturaxim ayuu nagula dardaarmay, booqashada bukaanka ayuu nagula dardaarmay, wanaajinta dariska ayuu nagula dardaarmay, suxbatu saalixiin ayuu nagula dardaarmay, inaan carabkeena wuxuu kasoo baxaya aan iska ilaalino, waayo wuu dhaawacaa dadka. Waxaasoo dhan waxa ay ku tusayaan in say u muhiim u tahay xiriirka inuu wanaagsanaado. Xiriirku inuu wanaagsanaado muhiimadeeda ayayna tusinayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu ahaa mid asagu wanaajiya dadka oo u naxariista oo xiriiriya. Xataa waxaa la sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in hooyadan Khadiija radiallahu canha markii ay geeriyootay kadib xataa in uu xiriirin jiray asxaabteedii oo markaas dad ah noqday. Marka taas waxay kuu muujinaysaa in xiriirka la waraabiyo, qofka noloshaada ku jira in aad wanaajisid ood xiriirka adiga action kii la imaatid oo tallaabadii la imaatid. Farxadeennana waxay ku xiran tahay xiriirkeena inuu tayo leeyahay ayaa la sheegay. Caafimaad iyo farxad iyo nolol dheer. Sunnaheena waxaa ku xusan, haddaa u baahan tahay cimri dheer inaa heshid, ku dadaal silaturaxim. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena maanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ducayar oo aan inoo qoray oo dhahaysa: Allow, dad naga farxiya oo aanu ka farxino nolosheena ku xeeri, oo xarigaaga ilaalintiisiyo xubbiga nabiga na xasuusiya. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.